إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الأحبة، galabta oo tobankii dambe ee bisha Ramadaan, galabtii ugu horreysay ah oo 21aad, waxaynu u ballansanayn inaynu isxasuusinno Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo inaynu isku wacdino inaynu ka faa'iidaysanno fursadda aynu haysanno ee qaaliga ah ee Ilaahay uu ina siiyey subxaanahu wa tacaala, oo ah inaynu nolol ku soo gaarnay innagoo nabad qabna bisha Ramadaan, oo haddana weliba aynu ku soo gaarnay qaybteedii dambe oo Leylatulqadarku uu ku jiray. Fursaddaasoo dad badan aanay helin, qaarkood ay dhinteen, qaarkood ayna caafimaad haynin, qaarkood aanay haynin nabad aanay haynin, oo laga yaabaa qaar badan inay xabsi ku jiraan, qaarkood aanay muslimba ahayn oo gaalo ay yihiin. Fursaddaas inaynu ka faa'iidaysanno haddaynu u ballanno isugu nimi Ilaahayna na garansiiyey, waa nimco weyn oo inaynu uga mahad celinno ay tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa dhowr arrimood haddii wakhtigu uu noo saamaxo, muddo iska kooban. Tan ugu horreysa waa un arar oo ah inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaaniska uu ina siiyey ama fursadaha ka faa'iidaysanno. Midda labaad waa in ikhlaaska lagu dadaalo. Qodobka saddexaad waa Leylatulqadriga iyo raadintiisa iyo tobanka dambe oo isku jira. Qodobka afaraad waa ictikaafka, haddii aynu ku dari karno sakaatulfitriga in yaroo ka midana waqti loo soo harana waa ku daraynaa, haddii laga gaari waayana kolley waqti baan haysanaa oo waa laga hadli doonaa, culimmada ka hadli doonta markii la gaaro waqtiga dambe ee jimcaha ugu dambeeya iyo meelahaas bay geli doontaa. Fursadda haddii aan ka hadlo, ikhwaanii, marka la joogo marxalad waxaa fiican hadalka laga wada hadlaya ama waxa la isu sheegaya marxaladdaas inay waafaqsan tahay ama xaaladdaas markaa jirta inay waafaqsan tahay. Marka xaaladda innaga aynu ku sugannahay ama adduunyadu ay ku sugan tahay ama muslimiintu ay ku sugan yihiin waxa weeye xaalad khaflo weeye. Waa xaalad dadku ay Ilaahay ka sii jeedaan oo ku dhaqankii shareecada islaamka ay ka sii jeedaan oo akhlaaqdii islaamka ay ka sii jeedaan oo cibaadaadkii ay ka sii jeedaan oo munkarka iyo macaasida iyo dembiga iyo ay badan tahay. Oo labada markaad fiiriso bulshada dhinaca xumaanta loo batay oo wanaaggii uu noqday wax isaga lala yaabo, oo qofka wanaagsan uu noqday qof dadka ka faquuqan oo ka xirxiran oo si xun loo arko, oo qofka xun uu yahay qofka la jecel yahay oo caanka ah oo la daba socdo oo la taageerayo. Horta marxaladda aynu ku jirno waa saas, inaynu is ogaanana waa muhiim. Haddii cudurka ku haya aanad garan, dawada ma garanaysid. Marka inuu Ilaahayna fursad ina siiyo oo uu nimco ina siiyo oo uu cumri ina siiyo oo uu waqti ina siiyo oo uu caafimaad ina siiyo oo dib inoo dhigo inteenan hadda meesha fadhisa, imisaa aad soo martay cumrigaaga oo Ilaahay uu ku soo mootiyey. Muxuu kuu mootinayaa?
Aduu fursad ku siinaya, Ilaahay wuu u sugaa, laakiin hadhow ma naxariisto. Marka waa su'aal u baahan inaynu isweydiinno, qof walbana laga raba inuu u guntado: maxaa Ilaahay aynu ku diidannahay? Maxaynu Ilaahay kula dagaalsannahay? Muxuu Ilaahay dhib ahoo noo geystoon ugu caraysannahay? Maxaynu Ilaahay uga sii jeednaa? Maxaynu cibaadaadkii iyo alla kacabsigii iyo wixii uuna faray oo wanaagsanaa ku diidnay? Maxaynu ku diidnay adduunka wixii inoo fiicnaa iyo aakhirada wixii inoo fiicnaa? Maxaa danoo noogu jira? Arrintaas waa muhiim. Haddii bulshadu ay ka soo noqon weydana, qof walba inuu isagu isweydiiyo, adiga laftirkaaga inaad isweydiisid. Dadkii kale iska dhaaf, inta masaajidda ku jirtay ayaa wax badan ay ka maqan yihiin, oo laga yaabaa hadda markii salaadda la gelaayay waxaa la yidhi buuq baa yeeraya, buuqa ha la joojiyo, bannaanka dadka jooga ha soo galaan. Qofbaa masaajidkii yimid, bannaankaasuu sawir la taagan yahay, salaaddiina waa la aqimay. Qofkaasi xaggee buu Ilaahay ku caabudaa? Marka haddii masaajidka agtiisiina uu Ilaahay kaga fogaado, markuu masaajidka ka sii fogaado xaalkiisa siduu yahay la garan maayo. Marka ikhwaani, waa inaan ogaanay Ilaahay naga cabsan maayo, kama awood badnin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala yumhil walaa yuhmil. Ilaahay qofka daalimka wuu u sugaa, wuu u sugaa, wuu u sugaa, wakhtigiisii markuu dhammaaduu qabtaa, wax axsaanana uma saaro. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Qof walba waa inuu fiiriyo dadkii ka horrey. Haddaad dhallinyaro tahay, ciyaal TikTok aad tahay, imisa ciyaal TikTok dhintay oo tegey, miyay noolaanaya? Waa tageen iyagoo sawirradii iska daba waday naftu ka baxaysa, ama baabuur dardaraya ama wadnaha istaagaya. Haddaad nin dadka laayo oo xabadaha rida oo bambooyinka tuuro tahay, imisaa bambo tuurayo oo xabada ridayo oo adduunka ka tegay hadda, miyay joogaya? Haddaad tahay nin awood badan oo muxuu ahay madax ahoo degooyin ku fadhiya, imisaa madax adiga kaa horrayso hadda godka hoostiisa ku jira, malaayiin amarkooda ay qaadan jirta oo laga daba hadli jirin, xaggay ka baxeen? Haddaad tahay nin aqoon adduunye intuu bartay isla weyne ay gashay oo diintii iskaga tegey, imisaa iyagoo aqoon adduun sheeganayo 100 shahaadaad wata qabriga ka hoos maray, man rabbuka ka jawaabi waaye. Marka inaynu ihmaalkaa ku sii jirno iyo qafladaasi waa khatar cadiim. Ilaahay wuu noo digayaa, bal siduu Ilaahay kuu wada fiiri, isagaa ku abuuray, kulama tashan, waxa lagaa dhigaya lagaalama tashan, sidaad ahaanaysa lagaalama tashan, sida lagu ekaysiiyey lagaalama tashan, jirkaaga wuxuu ka kooban yahay adiga laguma weydiin, cumrigaaga intuu noqonayo lagaalama tashan, saa isu bedbedelayso Ilaahay baa iska kaa wata. Sidaad u socotaad leedahay, halkaanay buro iga soo baxday, halkaan ciraa iga soo baxday, halkaan xoogaa waa i kuusantay. Yaa kuuskuusaya? Ilaahay baa ku kuuskuusaya. Digniino adiga lagu siinayo, waxaa lagu leeyahay war waa lagu wadaa, isma wadid ee Ilaahay amarkiisa qaado. Maxaad ku diidan tahay? Ilaa marka dambe haddii cimriba aad hesho, aad sariir fuulayso oo aad dhaqdhaqaaqi waayeyso. Imisaa hadda oday waayeel ah sariir saaran oo indhihii yaraadeen oo dhegihii wax ka maqlaynin oo cunto aan cuni karin oo dadkii uu dhalay ay taagan yihiin Ilaahu marmuu idinka dhinto. Waa inaan ku cibro qaadan. Marka hadday bilaabatay Ramadaan, hadda waa dhammaanaysa. Taa marka waa qodobka koowaad, halkaasaan uga gudbayaa. Intuuna Ilaahay ku qaban, qof walbow adigu isqabo, Ilaahay cid uu u baahan yahay ma jirto. Qodobka labaad waxa weeye aan rabno inaan ka hadalno, isku baraarujinno ikhlaaska. Waxa weeyaan wuxuu Ilaahay naga rabaa, haddii aad Ilaahay ka furato toobad baa kuu furan, laakiin haddaad Ilaahay caabudayso, cibaadadu waxay kaa rabtaa inaad Ilaahay dartii u soo gasho. Haddaadan Ilaahay dartii u soo gelaynin, lagaa aqbali maayo. Nin baa nabiga u yimid, qabiil weyn ka dhashay, aad looga cabsado, taageero badan haysta. Hadduu amar bixiyo kumanaan ay seefaha qaadanayaan. Nabigu u yimid, wuxuu yidhi inaan soo islaamo haddaad rabto, xukunka maiga dhiganaysaa ku-xigeen intaan nooshahay, xukun dadka, anna muslim baan soo noqonayaa, markaad dhimato anaa la wareegaya madaxtinimada. Ninkaasi marka muxuu rabaa?
Islaam uu xukun u soo doontay maaha islaam uu Ilaahay dartii u soo gelay. Nabigu waa dhihi karay si uu qabiilkiisa uga nabad galo, waa yahay, waa iska dhihi karay, laakiin ninkaas inuu nabigu lugooyo ma rabo. Haddaad islaamka u soo gashay inaad madax noqoto oo kursi aad ku hesho, lagaa aqbali maayo. Nabigu wuxuu yidhi waxba kuuma ogoli, xukun iska dhaafee, dhibic yar aad xukumaysaa ma jirta. Haddaad Ilaahay dartii usoo islaamayso soo islaam, haddii kalena orod. Waa noo tahay buu yidhi intuu dhaqaaqay. Markaasuu nabigu yidhi waxba nagama qaadaysid, Ilaahay baan kaa magan galnay. Waa ninkii markii dambe nabinimada sheegtay, Musaylama alkadaab. Nabi baaban ahay buu yidhi, anaaba nabi ah. Dagaaladii ugu darnaa ayay muslimiinta la galeen. 70 nin oo qur-aanka xafidsan ayaa ku shahiiday dagaalkii isaga lala galay. Boqolaal asxaabta nabiga ayaa ku shahiiday. Dagaalka ugu qaraar oo ay galeen asxaabta nabiga ayuu ahaa baa la yidhaahdaa Musaylama dagaalkii lala galay. Maxaa yeelay haddii la dhihi lahaa islaamka soo gal xukun baan ku siinaynaaye, asagii waxba looma tarin, waa la halaajiyey. Waxaan ula jeedaa marka haddaad soomayso iyo haddaad salaad tukanayso iyo haddaad ictikaafayso iyo haddaad diin wax ugu yeerayso, waxaana laga rabaa ikhlaas. Waxaan hadalkaa u soo qaatay mowduuca waxa weeye, waayadan dambe waxaa aad u batay wax walba in laga saaro Ilaahay keliya oo meel kale haddaan la gelinayn aanba aanay soconayninba, aanay soconayn. Cibaadaadkii ikhlaaskii inay ka tagaan, dacwadii ikhlaaskii inay ka tagto. Waxaa soo baxay wax la yidhaahdo in dadku ay rabaan inay caan noqdaan. Waa waayadan waxa nagu soo baxay wey, in caan noqdaan raba. Sidaa hadday arrintu tahay waa masalo khatarow. Waxaan aynu sawirrada isaga daba wadno oo meel walba sawir loogu soo dhejinayo oo sawir la isaga qaadayo, waxay noqotay uun ha lay arko. Cumradii qofkii joogaa mobayl buu iska daba wadaa, halkanaan marayaa, halkanaa cibaadaysanayaa, kii salaada tukanaya kaamaro iska daba wadaa isagoo muxuu ahay qur-aankii akhriyaya. Xaggee loo socdaa? Ilaahow i arag, dadow i arka haddaad tidhaahdo, xaggee ikhlaaskii uu aaday? Xaggeeba ikhlaaskii aaday? Marka waxaana laga rabaa waxaa weeyaan cibaadadu inay ikhlaas noqoto Ilaahay dartii. Hadday Ilaahay dartii kaa tahay waa lagaa aqbalaya, haddayna kaa ahaynna ma lagaa aqbalay. Waa shardiga ugu muhiimsan markii Ilaahay la caabuday. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ilaahay wuxuu amray inay Ilaahay caabudaan ayna u khaalis yeelaan. Cibaadada hadday marka taa ay ka marnaato la aqbali maayo. Haddaad soomayso adigii Rabbiga, maxaa soonka uu uga fadli batay cibaadaadka kale? Wax lagu garta ma leh. Dadka hadda halkaa jidka maraya mid sooman iyo mid kale ma kala garanaysa, Ilaahay unbaa og. Markaasuu Ilaahay yidhi asawmu lii wa ana ajzi bihi. Laakiin salaadda qofkii masaajidkiibu sii gelaya isagoo aan Ilaahay dartii u gelayninbu intuu soo galo uu tobanka daba kula ictikaafaya. Maalin walbaa la arkaya, wallaahi ninkii hebel ahaa waa dadaalaya. Ilaahayna waa ogyahay inuuna dadaal meesha u soo gelin, howlo kale uu u soo galay. Istutus baa geli kara, soonka istutus ma geli karo. Maxaa yeelay inaad sooman tahay oo aadan waxba cunin iyo inaadan waxba cabbin Ilaahay keliya og. Ilaahay keliya og. Dad badan baa iyagoo guryaha ka sooman bannaankana aan ka soomanayn, arrin wada og yahay wey. Intuu guriga ka maqan yahay wixiisu iska soo cunayaa, afurkana guriguu soo xaadiraya, laakiin Ilaahay waa og yahay. Marka soonku isagu waxa weeye wax Ilaahay iyo addoonkiisa ka dhexeeya oo qof ogaan kara inuu qofkaani sooman yahay oo run ay ka tahay in kale aanay jirin. Ikhlaasku marka waa lagama maarmaan. Marka qof walbow arrinta ikhlaaska Ilaahay unbaa garan kara. Saddex nin ama saddex sifo ayaa naarta dadka gelaya ugu horeeya uu nabigu yidhi qofkii laga helo. Nin qur-aanka yaqaanay, dadkana bari jiray, akhrina jiray oo ku dadaali jiray. Nin gaalada la jihaadi jiray oo jihaadka ku dadaali jiray ilaa uu ku shahiiday, iyo nin sadaqo badnaa oo sadaqadiisa lala yaabi jiray. Saddexdooda ayaa naarta ugu horgelaya ayuu xadiis saxiixa nabiga ku leeyahay. Saddexdaa maxaa ka maqan? Ikhlaaska. War adiga maxaad ahayd baa la leeyahay. Aniga sheekh baan ahaa, qur-aankaan aqaanay, dadkaan bari jiray. Maxaa u bari jirtay buu Ilaahay leeyahay. Ilaahu adiga dartaa. Waa beentaa baa la leeyahay. Waxaad qur-aanka u akhrin jirtay oo dadka u bari jirtay in lagu yidhaha ninkan waa nin qaari ah Bal Qur-aanka siduu u akhrinaya arka, bal siduu u fasiraya arka, bal siduu u macnaynaya arka. Saasaad u samayn jirtay, waana lagu soo yiriyo magac waa ku soo heshay iyo maamuus adduunka. Hadda maahino naarta gal, weji weji baa loogu tuurayaa naarta. Waa xadiis saxiixa wey. Maxaa yeelay qofkaasi isaga intuu rabay baa waxay ahayd adduunka inuu magac ku yeesho. Waxaa waa ku soo heshay, Ilaahay dartii kaama ahayn, naarta gal. Adigu maxaad soo samaysay? Ilaahu gaalaan la diriiray, naftaan u keenay, meel kastaan u galay, maalkaygiyaan ka tegey, ehelkaygiyaan ka tegey, sidaan jihaad ugu jiray gaalo ugula jiray yaan ku shahiiday. Oo maxaad u jihaadaysa? Ilaahu adiga darta. Ilaahay wuxuu leeyahay waa beenta in lagu ammaano mujaahid weyn, ninka gaalada nafta u keenay, ninkaas bal fiiriya, meel kasta isagaa ka muuqda, wallahi ninkaan intuu joogo gaal imaan maayo in lagu dhahaad rabtay, waana lagu yidhi adduunka ha la qabto, naarta ha lagu jiido. Kan kalaa leeyahay maxaad samayn jirtay? Sadaqaan la bixi jiray, sadaqo badan baan bixin jiray, masaakiin baan quudin jiray, agoon baan wax siin jiray, dad baahan baan waa maxaad u siin jirtay? Ilaahay leeyahay inaad ilaahu adiga darta waa beenta, magacaaga in la sheeg sheego, meelaha in lagugu soo qorqoro, ninkaas la'aantiis wallaahi inaan dadkaas noolaadeen in lagu yidhaahdo, waana lagu soo yidhi samafalo weyn yaad ku magacaabnaan jirtay, sawirradaadaa meel bar ku ooli jiray, naarta ha loo jiido Ilaahay leeyahay. Waa xadiis saxiix Muslim ku qoran wey oo saxiixa. Dadkaas hadday sidaa yihiin, annaga xaggeen joognaa marka? Ninkii aanba jihaadna soo gelin, sheekh weyn oo caalimana noqonin, sadaqo badanna la bixin, isagoo tacbaana meelaha haddana halagu sheeg sheega ka qaba, xagguu geli doonaa kaas? Waa inaan isweydiina su-aashaas. Ninkii sheekha ku noqday, caalimka ku noqdaa naarta loo tuuray, kii maalkiisii oo dhan ku bixiyaa naarta lagu tuuray, kii naftiisii bixiyaa naarta lagu tuuray. Intaa annagoon bixinin yaan iska daba wadnaa muxuu ahaay waxyaaba aan loo baahnay. Mas'aladan marka qof walbo adiga iyo rabbigaaga adaa is og, waxaa tahay adaa og, waxba yaan wax laguu sheegin. Dadku siday kuu haystaan ma tihin, waxaa tahay sida Ilaahay uu kugu ogyahay. Ilaahay la heshii, ikhlaaska u soo noqo. Taa waxaa la socda cibaadaadku in nabiga looga daydo. Cibaado walba ood samaynaysa inaad nabiga uga dayato oo siduu nabigu u samayn jiray aad u samaysana, ikhlaaska markay raacdo camalkaas wuxuu isku noqonayaa camal saalix. Cibaadada aad samaynaysa sharcigay waafaqsan tahay, nabigaad uga dayatay, Ilaahay dartiina waa ula timid. Intaa ayadoo ah hadday wax yar noqoto waa kugu filanta, kifaaya. In yar oo ikhlaas ah oo Ilaahay dartii aad u samaysay, nabigana uga dayatay oo yar, waa kugu filanta. In badan oo aad Ilaahay dartii aadan u samaynin waxba kuu tari mayso. Waxaa muhiima iyadana inaad macaasida ka fogaato. Oo waxaa la yidhaahdaa qofba qofkuu macaasida uga fogaal badan yahay wuu ka cibaado badan yahay. Kulamaa aad iska ilaalisay dembiyada, cibaadadaada yar baa ku anfacaysa. Kulamaa dembiyadaadu ay bataanna cibaadadaaday cunayaan, ajarkii khafiifinayaan. Intaa labadaa qodoboo hore aan uga gudbo, ma raba inaan aada ugu dheeraado. Waxaan u gudbaynaa ayaamahan hadda noo bilowday, waa tobankii dambe ee bisha Ramadaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam isagoo soonkoo dhanba dadaala ayuu wuxuu samayn jiray haddana tobanka dambe, idaa dakhala alcashru alawaaxiru min Ramadaan axyaa leylahu wa ayqada ahlahu wa shadda mi'zarahu. Axaadiis siday sheegayaan, habeenkii wuu noolayn jiray, ehelkiisana wuu kicin jiray, guntiguu dhiisha iskaga dhigi jiray ayaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu sidaa u yeelayena waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu haleelo dadka naarta laga xoraynayo, inuu haleelo leylatulqadarka ayuu nabigu sidaa u yeelay. Ileen tobankan habeen oo dambe waxay uga duwan yihiin Ramadaanta inta hore, waxay uga duwan yihiin waxaa ku dhex jira leylatulqadar. Leylatulqadarkuna habeenka uu yahay lama yaqaano. Dad baa isku wareeriya oo is yidhaahda waa habeenkaas. Habeenka 27da xaramka waa laga soo buuxsamaa, dadku waxay dhahaan caawa waa leylatulqadarkii, lama hubo. Nabigaa u soo baxay asxaabtiisa inuu u sheegay leylatulqadarka habeenkuu yahay. Ilaahay baa u sheegay, waxaa la leylatulqadarka waa habeenkaas, u sheeg asxaabtaada. Markuu u soo baxay bay laba nin murmeen. Labadii nin markay murmeen, murankoodii waa buuq kiciyey.
Buuqiibuu markaa nabiga ku hilmaamay, waa la hilmaamsiiyey. Meeshaan maxaa ka garanaysaa khilaafka iyo buuq dhibaataduu leeyahay. Innaga hadda masaajidkaabaan ku dhex buuqaynaa, meelihii kale waa ka soo tagay. Laba ninoo isku buuqay leylatulqadarkii in naloo sheegi waayey sabab u noqotay. Ilaahay waa la laabtay, haddayba isku buuqayaan waxba ha u sheegi. Nabigu wuxuu yidhi waxaan idinkugu imid inaan idiin sheego habeenka leylatulqadarka, laakiin labadaas nin markay isku buuqeen waa layga rafacay. Ee waxaad ka raadisaan tobanka dambe. Axaadiis badan baa soo aroortay, qaarba meel ku sheegaya, ilaa culammadu ay yidhaahdeen waxaa laga qaadanaya axaadiistaas haddii la jamciyo in leylatulqadarku uu guurguuro oo sanadba uu Ilaahay habeen ka dhigo, baaba laga qaadan kara axaadiistaas. Leanna 21-ka, 23-ka, 27-ka, 25-ka, kulli axaadiis baa tilmaamaysa. Marka waxaa marka laysku dardaray axaadiistaas waxaa laga fahmayaa in habeenkaa la qariyey. Waxaa la isku waafaqsan yahay tobanka habeenada dheeriga ah inuu yahay. Habeenadii dheeriga ah laftirkoodii innaga ma garan karno, khilaaf bay naga gashaayo, inkastoo soonkan la isku waafaqay waa la kala soomaa. Qola hadday bilaabato sabti, qolana ay bilaabato jimce, habeenadii dheerigaa xataa muran bay naga galaan. Marka waxaa la leeyahayba culimmadu waxay leeyihiin xikmad Ilaahay ayaa ku jirta in laga qariyo, oo haddii naloo sheegi lahaa maxaan samayn lahayn kulligeen? Waa iska seexan lahayn soonka oo dhan waa la seexan lahaa, sooma? Nin walba wuxuu dhihi lahaa habeenkaasaan ayaan soo jeedaya. Ee bini aadamku waa iska daciif moogta. Inna laga qariyo marka faa'iidadeedu waa maxay? Tobankii habeenba in la dadaalo baa meeshaa ka soo baxay. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam yacni tobankaba wuu dadaali jiray, asxaabtiisana wuxuu amray inay dadaalaan. Maxaa lagu dadaalayaa? In salaaddii la tukado, salaatuleylkii. Salaatuleylku waa un hal ama soo kaco gadaal ka soo kac, ama qaybta hore taraawiixda tuko, ama iyada kala baro oo barna qaybta hore tuko, barna qaybta dambe tuko. Salaadaas inaad tukato ood hadday kuu suurogelaysana jamaacada la tukato. Haddii aad rabtay adiga keligaa inaad salaatuleyl intaad gurigaaga ku tukato aad rabtana aad tukato. Sida fadliga badan haddii qofku uu ishubo gurigiisa hadduu isaga tukado wax dhiba male. Laakiin inta badan bini aadamka shaydaan baa ku tacalluqa. Markaa dadka inuu kaalmaysto oo uu taraawiixda yimaado oo jamaacada uu la tukadaa la tijaabiyey inay tahay sida ugu fiican. Saxaabadii nabiguna badankoodu qaybtaa horay tukan jireen. Dee nin walba qaybta dambe wuxuu tukanaya waa isagii ilaahiisa, laakiin waxay ku dadaali jireen wakhtigii laga bilaabo taraawiixdu ay bilaabatay Cumar bin Khadaab inay soo camiraan oy taraawiixda tukadaan ayay ku dadaali jireen. Ayagiina innaga kama dadaal badnaan karno, bini aadamku waa bini aadam. Markaa tobankaa habeenoo dambe, habeenkaa leylatulqadriga oo Qur'aanku uu yidhi leylatulqadri khayrun min alfi shahr, 83 sano iyo bilooyin weeye, 1000 sanuu ka khayr badan yahay habeenkaa keligiis. Haddii marka waxaa meesha ka soo baxaysa aad habeenkaa cibaadaysato cumrigaagii halkaas habeen baa cumrigaagii 83 sano uu noqday qof cibaadaysanaya. Intii hore aad u soo cibaadaysatay ku darso, haddaad adiga 30 jirtay 83na habeenkaa aad hesho 100 iyo xoogaa baad cumrigaagu dhan yahay. Ummadihii horaa naga cimri dheeraa, cumrigoodiibuu Ilaahay annaga waxaan ku gaarna la siiyey. Ummaddan ka warrama qofka fursaddaa la siiyey ee diidan inuu toobad keeno, ee diidan inuu xaaraantii ka fogaado, ee diidan inuu hadduu dad xoolo ka haystay xoolahooda u celiyo, ee diidan haddii uu dad dulmay inuu yidhaahdo icafiy, ee dhiig muslim isagoo qaba weli la soo indhacad, ee xaaraan isagoo ku nool weli raba inuu xaaraantii sii cuno, oo habeenkaas uu dhaafo isagoo Ilaahay u caraysan yahay, qofkaas rajadee buu leeyahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi aamiin, aamiin, aamiin. Malakul Jibriil baa yidhi buu yidhi saddex arrimood sheegay, waxaa ka mid ahaa qofkii bisha Ramadaan intay soo gasho loo dembi dhaafi waaye naarta Allah ku fogeeye. Markaasaan anna idhi buu yidhi aamiin dheh, intuu yidhi aamiin. Marka bishan oo soo gashay oo haddana dhammaatay adigoo Ilaahay aan u toobad keenin waa cajiib. Yacni bishan Ramadaan waa bil cajiib, waa bisha caafimaadka la odhan karaa, xataa aakhiro keliya ma aha. Waxa lagu xanuunsado waa cuntada la cunayo faraha badan, haddii la yareeyo waa lagu caafimaadaya, ajarna waad ka helaysaa. Marka tobanka dambe.
Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hadduu nooleeyey oo uu soo jeeday isagoo la yidhi Ilaahay dembigaagii hore iyo dembigaagii dambeba wuu dhaafay, annaga xaggeen joognaa? Innaga xaggee baynu joognaa? Waxaa la rabaa tobankaa dambe marka in la dadaalo, salaad in la tukado, qur'aan in la akhriyo, sadaqo in lala baxo, in la iscafiyo, wixii dulmi lagu jiray in laga baxo oo laga xalaalo. Qof walba qofkii uu wax waayadan dambe waxaa aad u badan oo dadku ay iska barteen hal iscafiyo. Arrintaas hal iscafiyo kuma eka. Ninbaa dadkii dhan soo dulmaaya, miduu xoolo ka dhacay, miduu laayey, miduu dhaawacay, Facebooku ku soo qoraya aniga waa idin cafiyey, cafiyey. Saas lagugu cafin maayo. Ninkaa xoolo ka qabta xoolihiisii, ninkii dhiig aad ka qabtay iga baxdhe, dhiiggii iga dhiig baxdhe ayaa lagaa rabaa. Ninkaad guri uga jirta kaale guriga furihiisa ku wareeji, kii aad dishay ama diyadiisa bixi ama tiirkaa laguu geeyo, saasaa la rabaa mooye. Waa lii cafiyey, waa lii cafiyey, sidaa ku socon mayso, cafi sidaa kuma yimaado. Waxa weeye waa inuu qofku adduunka intuu joogo wixii uu dad dulmi ka galay uu u tagaa uu yidhaha dulmi baa idinka galay icafiya, oo ay ama ka cafiyaan ama ka qaataan wixii ay ka rabeen. Taasaa lagaa rabaa. Sida haddaadan yeeli karin halis baad ku jirta, waana khatar cadiim, waana khatar cadiim. Dad yar baa jira oo sameeya oo iska gaara. Intaan ogahayna Soomaalidu waa cafis badan yihiin, qofkii cafis weydiista ma diidaan. Laakiin inaad tiraahdo haddaanba dad wax ka galay, dadka qaar xataa waxay galeenba ma yaqaanaan, dad haddaan wax ka galay buu iska odhan. Taana halkaasaan uga baxaynaa insha Allah. Marka tobankaa dambe waxaa ku jira ictikaafka. Ictikaafka aan u malaynaya hadda masaajiddo dhan waa lagu ictikaafaa, masaajidkeennana hadda waa la joogaa, dad badan baa kusoo ictikaafay. Ictikaafku waa cibaado mashruuca oo nabigeenna uu jideeyey. Tobanka dambe ayuu nabigu ictikaafi jiray calayhi salaatu wasalaam, oo noloshiisa uu ku dambeeyey. Waxaa la yidhaahdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam tobanka hore wuu ictikaafay, tobanka dhexe wuu ictikaafay, laakiin markii dambe uu leylatulqadarku tobanka dambe ku hubsaday, tobanka dambe wuu ictikaafi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba waxaa la yidhaahdaa markii la oofsanayeyna oo cumrigiisa sanadkii ugu dambeysay, ramadaantii ugu dambeysay, xadiis saxiixa siduu sheegayo 20 beri ayuu ictikaafay. Marka waxaa weeyaan wuxuu nabigu ula jeeday calayhi salaatu wasalaam dadaal dheeriya inuu muujiyo. Malakul Jibriil qur-aanka wuxuuna la khatimi jirin, laba jeer buu la khatimay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ictikaafku waa cibaado nabiga looga dayanayo, saxaabadiisuna ay kaga daydeen, xaasaskiisuna markii uu nabigu uu dhintay iyagaa ictikaafi jiray. Ictikaafku waa sunno, waajib ma aha. Waxaa muhiima in la ogaado waxyaabaha sunnooyinka ah iyo waxyaabaha waajibaadka ah. Waxaa mudan waajibaadka. Maalan haddii ilmo yar aad u xamaalaysay ama dad adiga ay kugu xirnaayeen, oo haddii aad soo ictikaafto dadkii mas-uuliyaddoodii ay dayacmayso, waa inaad shaqadaadii ku laabato. Maxaa taas waa waajib, tanna waa sunna. Haddii shaqo adiga aad mushahar ka qaadanaysay aad ka shaqayso oo shaqadii aad u soo goyso, shaqadii inaad shaqayso waajib bay kugu ahayd. Dad baad howl u haysoo kaa sugayey, haddaadan ka soo idan qaadan oo tira way iska cibaadaysanayaa, sunnaan cibaadaysanayaa, waajib baad ka soo tagtay, maxaad soo aaday? Sunna. Bal dembi baabad gashay, maxaa yeelay dembiga aad gelaysa waxba wax lagaa rabay baad ka soo dhuumatay, qof soo dhuuntaad noqonaysa, cibaadadaada marka ma ansaxayso. Marka qofkii fursad haya oo u heli kara baa ictikaafaya. Waa sunno wanaagsan oo nabiga looga dayanayo. Waxaa lagu ictikaafaa masaajidda. Culimmadu way isku raacsan yihiin meesha lagu ictikaafaya inay noqoto masaajid. Weliba sida loo sii badan yahay waa inuu yahay masaajid jamaaco lagu oogo. Xoogo yar waxayna dadka qaarkii ayna ogeyn. Masaajid maxaa la yidhaahdaa? Meel loo waqfay in Ilaahay lagu caabudo oo salaadaha lagu oogo ayaa masaajid la yidhaahdaa, loona dhisay weliba. Haddaan la dhisin masaajid noqon mayso. Haddii barxad bannaan la waqfo oo la yidhahdo barxaddaas masaajid baa loo waqfay ha lagu tukado, dee barxaddii masaajid ma aha, waa meel bannaan. Marka la dhisay masaajid noqonaysa. Haddii marka inta laga dhisaayo dad ay yidhaahdaan bishaan barxaddaasaan ku ictikaafayna, laga yeeli maayo, weli masaajid ma noqon. Haddii meeshu ay tahay meel asalka aan masaajid loo waqfine, Farac shay kale ka farcamay ay tahayna iyadana laguma ictikaafi karo. Waana meelaha inta badan laga shaqeeyo ee meelaha goobaha shaqada masaajidda laga dhex sameeyo. Haddii guri weyn oo ganacsiga inta la sameeyo masaajid meel yaroo ka mida masaajid looga dhigo, dee meeshaasi ma cadda inay tahay waqaf rasmi ahoo masaajida iyo goobtaa ganacsiga inay ka mid tahay. Berri haddii ninkii meeshaan lahaa uu dhinto, ilmihiisu dhaxlaan oy gurigaba iska gadaan, waa la ninkii gatay wuxuu dhihi karaa anigu sartaanaan gatay, masaajidka hadduu rabaa ku dhex yaallo, shaqadayda maaha. Waqafku waa inuu yahay meel la waqfay oo masaajid loo waqfay oon weligeed laga bedeli karin waa inay tahay oo salaad loogu talagalay. Laakiin waxaa loo waqfay dadka meeshaan ka shaqeeya inay ku tukadaan, berrina haddii meeshii la gadaa ay meeshii gelayso laguma ictikaafi karo, laguma ictikaafi karo. Masaajidda marka meelaha faraca ka ah shaqada ictikaafki way ka baxayaan. Haddii la ictikaafo maxaa loo baahan yahay? Ictikaafka sidiisaba waxaa loo baahan inaad niyeysato iyo inaadan masaajidka ka bixin, wax daruuri aanad uga bixin. Waayadan masaajidda way dadaaleen oo ma garanayo haddii aniga inta badan fursad aan ku ictikaafo ma helo, shaqaalahaas aan sheegayaan ahayo, shaqana cidina iga fasixi mayso, marka ictikaaf fursaddaas uma helinba. Marka qof shaqo laga sugaayo ma ictikaafi karo, ma ictikaafi karo. Laakiin waxaan maqlaa oo masaajidda lagu ictikaafo tobanka dambe in masaajidda qaar ay afur bixiyaan baan maqlay. Marka waaba dadaal dheeri ah haddii inta ictikaafkii aad timid afurna lagu siinayo. Awal waxay qofka inuu muctakifka yahay isagaa soo afuraayey oo wixiisa soo qaadanayay, haddii lagugu daro waaba nasiib hadday jirto wey. Aniga hadda kama warqabo, laakiin masaajidda qaar inay ka jirto waa ogahay oo la siiyo. Iyada cillad kale ay leedahay afurinta masaajidda dadka lagu afuriyo, ikhlaaskii aan sheegaynay wax u dhimi kartaa. Oo qof baa laga yaabaaba inuu u sooba ictikaafayba haddii meel cunto laga helayo, war cuntadaa ka soo faa'iidayso. Marka ictikaafkaaga ikhlaaskiisii baa kaa dhumay. Marka waa inaad ictikaafkaagu ahaadaa Ilaahay dartii, haddii cunto lagu siiyana waa khayr, laakiin asalka inuu Ilaahay dartii ahaado. Sidaa daraaddeed bay dadkii saxaabadii iyo dee masaajidkay kusoo ictikaafi jireen. Waxyaabaha loo bixi karo waxaa ka mid a qofka inuu soo afuro haddii aanu afurka soo qaadan karin, musqul inuu aado haddii musqul ku filan uuna masaajidka ka helaynin, xanuun degdega hadduu ku yimaado isbitaal in uu aadi karo haddii xanuun kadiisa uu ku yimaado oo masaajidka uuna la fadhin karin. Waxaas ictikaafka kaama burinayaan, waa ku soo noqon kartaa masaajidka, laakiin inaad iska baxda laguma ogola. Waxaa la ogol yahay qofka ictikaafsan in lasoo siyaarto oo lasoo booqdo. Nabigeena xaasaskiisaa soo booqan jiray. Masaladaa innaga xoogaa way nagu yara adag tahay. Masaajidda zamanu fitnaynu iska joognaa, haweenkii way iska yaraadeen. Haweenka hadda iyaga yaaba dhibkoodii abatay, haddii la yidhaha masaajiddii ha yimaadaan mushkilad kalaaba imaanaysa. Laakiin wakhtigii nabiga fitno badan ma jirin, marka waa lasoo booqan jiray nabiga xaasaskiisa, masaajidkay ugu iman jireen, wuu sii sagootin jiray. Marka qofka inuu qof masaajidka ku soo booqdo uu la yaro sheekaysto, haddii dad shaqo idinka dhexaysa ay kuu yimaadaan oo shaqadii kaa soo fasaxeen ay wax kaaga baahdaan waa kuu iman karaan, shaqadii waa kala sheekaysan kartaa wax yar adoo masaajidka ku jira. Laakiin 90% waxaa lagaa rabaa ictikaafka markaad ku jirto inaad badsato qur'aan akhriska, inaad wardiga badsato adkaarta, inaad salaada badsato, inaad Ilaahay ducadiisa aad badsato oo tan aan ugu yaraysanna in Ilaahay la baryo, Ilaahay oo gacmaha loo horsado waa waxay dadkii hore nooga hormareen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kullamaa aad barido wuu ku jeclaanaya. Mar kastoo Ilaahay aad tuugto, sida bini aadamku ay markaad tuugto ay ku nacayaan, siday cagsi u tahay fiiri. Bini aadamka markaad wax weydiisato markaad kusii badisaba waa ku nacayaan, laakiin Ilaahay markaad gacmaha u horsataba wuu ku sii jeclaanaya. Marka ictikaafka bal ha lagu dadaalo, masaajiddan ayaan la hadlaynin. Dadka ictikaafaya waxaa laga rabaa xurmada masaajidka inay ilaaliyaan. Qof walba mas-uulka ah masaajidka intuu joogo, dadka masaajidda mas-uulka ka ana waxaa laga rabaa iyaga masaajidda inay oggolaadaan oona dadka aynu u diidin ilaa wixii daruuri ah mooyaane. Waayo dhoweyd yani dadka masaajidda imanaya waa la kontaroolaya, waa sax, tiradii hadday ka bataan lama xamili karo. Qofkii laga arkay inuu muxuu ahaa masaajidka dhib ku yahay waa lagala hadli karaa. Masaajidka meel wixii doono laga sameeya ma aha qofkii wax un ku wada, laakiin masaajiddu inay furnaadaan oo lagu cibaadaysto. Wa ficlan hadda way furan yihiin masaajiddu inta badan, dadka waa loo oggolaaday, way yimaadaan, way ku cibaadaystaan, way dhex seexdaan.
Musqulihii bay galaan, laakiin iyagana maxaa laga rabaa? Inay masaajidii ilaaliyaan. Waxaan u malaynayaa wakhtigii intaan ku talagalnay inuu iska dhammaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo cibaadaadkaas. Haddaan sakaatulfitriga hal qodob oo keliya ka iraahdo, sakaatulfitriga waa laga sheekayn doonaa oo wakhti baan loo dhiman, culimmadaa faahfaahin doonta. Laakiin hal qodob oo muhiim jiddan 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 ah uun baan hormarinayaayo, waa in badar lagu bixiyo. Sakaatulfitriga lacag laguma bixin karo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuu noolaa, lacagna wuu haystay, asxaabtuna lacag way haysteen, haddana nabigu wuxuu yidhi hala bixiyo badar. Markaad aqwaasha culimmadu way fara badan yihiin, waxyaabo badan bay ka yidhaahdaan, laakiin adiga waxaa kuu fiican dariiqii nabiga inaad raacdo. Haddii mararka qaar waxaa jira hadallo culimmada loo cafinayo, laakiin adiga aan lagu cafinayn. Culimmadu hadalka ka soo baxa cilmi bay ku dhiseen, waa qaldami karaan, yusii'uuna wa yukhdi'uun, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa xaqa inaad raacdo. Haddii sheekhuu ku yidhi waa lagu bixin karaa, mid kalea ku yidhi laguma bixin karo, daliilkiina kuu saaray oo ku yidhi nabiga lacag waa haayey, mana dhihin hala bixin. Marka haddii aad iska sii raaraacdo mararka qaar oo tidhaahdo waxaa la fiirinayaa miskiinka waxa u fiican, waxaa la fiirinayaa kana la fiirinaya, waxay noqonaysaa inaad nabigiiba caayayso ood leedahay waxaas nabiga waa fahmi waayey, howlo uu nabigu garan waayey yaan annaga garannay. Waana la taxliiliyey oo dadka taxliiliyey waxay yidhaahdeen marka lacag lagu bixiyo baraka ma leh, meelay aaday lama yaqaan, laakiin marka badar lagu bixinaayo kumanaan qof baa ka faa'iidaya, beeralaydii baa ka faa'iidaysa, gaadiidlaydii baa ka faa'iidaysa, gaarigacanlaydii baa ka faa'iidaysa, xamaaligii baa ka faa'iidaya, masaakiintii baa ka faa'iidaysa. Wax badan buu qofka taraya. Marka qofka loor badaroo guriga loo dhigo wax badan buu u tarayaa, laakiin nin maskiin ah markaad lacag gacanta u geliso waxaa laga yaabaa lacagtii inuuna gurigaba gaarsiininba, baakada sigaara iyo daroogo uu ku sii gato, wax dhacay oo la arkay. Laakiin badarku ma dhuunto, wax la arkaayo wey, qofku ma qarin karo. Maanta haddaad aniga sakaatu fitri i siisaan oo moobaylka igu wada tuurtaan, guriga markaan tagay islaanta ay tiraa wax ma haysaa, waxba waa soo waayey baan leeyahay haddaan rabo aniga. Laakiin markii dhowr juuni laygu xamaalo, seen u qariyaa dhowr juuniga badara? Aniga ma qarin karo, badar ma qarin karo. Marka magaaladoo dhan baa dhaqaaqaysa, suuqoo dhan baa soconaya, cid walbaa ducaynaysa markii la yidhaha badar ha lagu bixiyo. Laakiin markii la yidhaha lacag ha lagu bixiyo, laba is ogaanaysa marka qof walba intuu helay ma helin buu leeyahay, maba hayaba. Waana xikmadda had iyo jeer wuxuu nabiguna amro ku jirtay. Nabigu muxuu yidhi saacan min tacaam, sidaas uu yidhi. Qofkii laakiin lacag dira, Yurub buu joogaa, lacag buu soo diray, mushkil male, lacagtii baa badar lagu gaday, badar baa lagu bixiyey. Taa qofkaasi lacag ma bixin, badar buu bixiyey. Waxaa la fiirinayaa maskiinka wixii la siinayey. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala soonkan inuu noo dhammaystiro, cibaadaadkeennana uu naga aqbalo, kuwii toobadkeennana uu naga dhigo, ummaddeennana uu Ilaahay aafaadka uu ka badbaadiyo, ummadda muslimiinta meel kastay joogaanna Ilaahay uu badbaadiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khaatimo suuban uuna siiyo, bilo badan oo Ramadaan iyo Leylatulqadar badanna uuna gaarsiiyo, shayaadiinta Ilaahay uu naga xirxiro, Ilaahay uuna badbaadiyo. Khatar baa lagu sugan yahay caalamkao dhane, Ilaahay inuuna badbaadiyo. Waxaan arkayay Baytulmaqdis oo yuhuud ay ku dhex jirto, kabaha ay la dhex galeen, xabado ay ka dhex ridayaan. Hadda ma aha wakhti kale, ma aha soonka dhexdiisa. Innaga waa kana cidna burbursamaysa male, masaajidaan isaga dhex jirnaa. Masjidul Aqsa baa dadkii lagu dhexlaynaya saacaddaas hadda aan joogno. Ilaahay iyagana dhibka ha ka dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr hana siiyo. Meelaha roobka looga baahan yahay Ilaahay roob wanaagsan oon daadad rugmada aanay ka iman oo dadka baabi'iya oo ay dadku ku intifaacaan Ilaahay ha u keeno. Qof walba muraad leh muraadkiisa wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo. Quluubteenna ikhlaas iyo mutaabacada nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku waraabiyo. Hada wabillahi towfiiq, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.